Hadda waxaa barbarkayga taagan mudane Axmed Yaasiin oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland. Mudanaha ayaa ka hadli doona xaaladda guud ee dalka. Mudane, kusoo dhowow telefishinka Saab, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee dalka.
Annagu waxaanu doonnaa haddaanu nahay golihii cusbaa, maanta waxaynu maraynaa 30 sanno kabacdi inay naga soo xidhmeen iradihii aqoonsiga raadintu oy abaabada loo xidhay. Waxaynu dareemaynaa in xidhiidhka iska daa caalamka kale, waddamada jaarka aynala ah oo maanta aanay jirin, oo waxa weeyaan ay naga xidhan yihiin. Waxa weeyaan dalkeennu halka uu maraya sixir bararka, maceeshadii oo kor u kacday, shaqola'aantii oo sii libinlaabantay, qabyaaladii oo cirka maraysa iyo qaraabakiilkii iyo eexdii, waxa weeyaan musuqmaasuqii oo waddanka ku baahay, madaxdii oo aan lala xisaabtamayn oo xadhkaha iyo xayndaabka goosatay, hantidii ummadda oo la boobayo, dalkii ood moodid in madaxda maanta joogtaa oo xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi isagoo ha ugu horreeya laftigiisu dalkaba inay ganacsi ay ka dhigteen, oo waddanka maanta inuu ganacsi yahay ay maaragtay u haystaan, amba sida ay u dhaqmayaan yihiin dal amba maaragtay shirkad ay maamulanayaan dalka ay ka dhiganayaan. Madaxda maanta ama xukuumadda Muuse Biixi cabashadii u dambeysay waxay ka timiday halkan deegaankiisa, halka uu beerta ku leeyahay, oo dadkii deegaanka deganaa ee ugu dhowaahay leeyihiin madaxweynena intaasoo ceel buu beertiisii ka qotay, annakana surmi baana dilo, carruurtii waxaan biyo u siina ayaannu laanahay. Xaaladda dalka maanta waxay maraysaa, madaxweyne, madaxweynaa tahay, askarta waxa la siiyaa dhul ay dhistaan baa la siiyaa, waxa weeyaan noloshooda ayaa la qiimeeyaa, waxa weeyaan macallimiinta dhul baa la siiyaa, noloshoodaa la qiimeeyaa. Madaxweyne, adiga maanta raaxa raaxa ayaad maraysaa. Madaxweyne, waxay ahayd 500 iyo kumanaan iyo maaragtay intaasoo qoys oo bilaa dhula inaad adigu dhul bixisid ood waxsiisid bay ahayd. Madaxweyne, waxaan aaminsannahay gobolkii Awdal waad kala qaybisay, dadkii baa la soo xidhxidhayaa, badhasaabkii gobolka Awdal fadhi baad ka dhigtay, gobolka kama shaqeeyo, wax alla waxu ka qabtaa iyo waxu ka yahay ma jiro. Badhasaabka Gabiley ayaa ka taliya gobolka Awdal, isagaa dadka ka soo xidha, dadkii isagay u xidhan yihiin. Waxaynu ognahay in xaaladdii gobolka Awdal aad go'doon gelisay. Markaa waxa weeyaan taasi waa xagga gobolka Awdal. Xagga bariga haddaynu eegno, waxaynu ogeyn ood xukuumaddaadu tidhi ciidamadii qaranka ee xoogga inoo ahaa ee difaaca inoo ahaa looma baahnay, ha iska tagaan baad tidhaahdeen gobolladii bariga. Waxa weeyaan kamaa jawaabin. Waxa weeyaan waxaan aaminsannahay inaad qabtid ha iska tagaan dadkaas. Tii waxay sababtay in maanta reerkii bariga, reerkii ugu ballaadhnaayo Warsangeli, golahan aanu fadhinno aanay hal xildhibaan ku lahayn. Waxa weeyaan madaxweyne, si loo wada shaqeeyo, dalku xaaladda meel xun bay maraysaa, dhaqaaluhu meel xun bay marayaan. Maaragtay madaxweyne, kursigani had ku fadhidid waxaa qurux badnayd inaad salka saartid. Madaxweyne, annagu waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad salka ka fadhiisatid ood maaragtay ummadda u talisid ood xaaladda dalka hoos u egtid. Meel walba waa laga ooyaa, ganacsatadiibaa hoos u oysa, kuwii shidaalkaa hoos u ooya, ganacsatadii waddanka, ganacsigii yaryaraayoo dhan wuu kacay, ganacsatadii waaweynaabaa maanta ooysa. Waxa weeyaan madaxweyne, faragelin fara badan ayay xukuumaddaadu ku haysataa ganacsiga ay ku haysaa. Markaa ganacsiga iyo dadka iyo dalkaba adigaa u taliya. Waxa weeyaan kala saar madaxweyne, waxaanaad doonaysid oo ah hanti inaad heshid iyo inaad talisid, labadaasi isma qabanayso. Magac haddaad doonaysid inaad ka tagtid, taariikhdu waa in yar. Waxa weeyaan madaxweyne, u soo noqo oo talada u soo noqo oo dadka dhegayso oo arrimaha dhegayso. Wasiiradaadu waxay noqdeen wasiirro aan tayo lahayn, kuwa ugu liita ee weligood abid soo mara Somaliland ayay noqdeen. Wasiirrada cid la xisaabtantaa ma jiro. Waxaad doonaysaana waxaad u soo dooratay dadka caynkaas ee tayada xun leh inay kuu adeegaan keliya, oy ku maqlaan, oyna tale kuu sheegin, oyna waxba kuu sheegin. Laakiin marnaba dhici mayso Somaliland inaad boqortooyo ka dhigatid. Waxa weeyaan madaxweyne, haddaad doonaysid, waxa weeyaan cimriga dadku uu gaaban yahay, laakiin magaca ayaa laga qaataa. Xaaladda gobolka Awdal haddaanu noqdo, 20 oday ayaa loo yeedhay. Uu badhasaabka gobolka Awdal yidhi waxa weeyaan madaxweynahan idinla kulansiinayaa oo waxa weeyaan cabashadiinna iyo arrimihiinna aan u geynayaa, iyo dhulkaas siliga iyo deyrka lagu kala xidhaya gobolkii dhulkiisii loo soo geynaya xaggani maaragtay Hargeysaad ayaan idiin geynayaa sidaad ugala hadashaan. Abaabka ayaad ka furi weyday. 5 habeen bay halkaa magaalada u dhexeen, dib ayay iminka u noqdeenoo waxa weeyaan quus waxaad tidhi lama kulmaya, ha iska tagaan. Markaad madaxweyne dadkii cabanaya aad la kulmi weydid, dadku maxay ha sameeyaan baad leedahay? Maxay ha sameeyaan oo jawaabtu maxay ha noqota ayaad leedahay? Dalka maxaad ugu tala gashay? Ma fawdaa ka dhula lagaaga yeeli maayo degmadaasi maaragtay Magaalo Cad ee Boorama ka tirsan, degmadaasi maaragtay Cadmadooni, Ee gobolka Baki ka tirsan ee dadkeega ee gobolka ka taliya badhasaabka Gabiley taaka lagaaga ogolaan maayo. Dadku waxay laayihiin xoolahoogii, waxay siiyaan bay laayihiin, waxay quutaan bay laayihiin. Adiguna waxaad doonaysaa beeraad xayawaanka ku dhaqatid iyo geela. Dadkuna way gaajoonayaanoo dhulkaasi waxa weye waa dhulkii xaabka ay ka cunayeen, ay xooluhu ugu daaqnaayeen, ay reeruhu ku deganaayeen weeyaan. Ayaa doonaysaa inaad deyr ku xidhid gobolkii Awdal. Deyr waxa weeyaan Falastiiniintu dhagax bay tuuraan, kuwani dhagaxna ma tuurayaan. Cabashadii ay ku cabanayeenna waxa weeyaan waxaad samaysaa baabadaad ka xidhatay. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa hoos u eeg. Madaxweynuhu haysa saxo si golaha loo wada shaqeeyo. Golaha cusubna koley toole annagu wax badan baa noo yaalla.
Xildhibaan, eedeymo culus baad soo jeedisay madaxweynaha Somaliland. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiinayaan xildhibaanku wax caddayma ama u haya eedeymahan uu u soo jeedinayo madaxweynaha. Adigu maxaad caddayn u haysaa eedeymahaasi aad u soo jeedinayso?
Maanta haddaad suuqa dhex martid, ganacsatadii way ooyeysaa, ganacsigii dad badan waa ka xidhmay, shaqola'aantu waa badan tahay. Arrimaha eedaha ee gobolka Awdal aan u soo jeedinayaan, barasaabka xafiiska gobolka Awdal kiruu ku jiraa, xarumaha wasaaraduhu maba jiraanba, xafiis xafiis yaroo qolqol kiraa ku jira. Wasiirka ganacsiga ee gobolka Awdal ka soo jeedaa waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga dhaqaalaha ugu badan baa laga keenaa, cashuuraha iyo laysamada laga keenaa. Waxa weeyaan gurigii ah ku jiray waxaan aaminsanahay in kiradii lagu yeeshay oo laga xidhay.
Waayahay, hadalkaagan aad warbaahinta u marinayso madaxweynaha Somaliland wuxuu eegyahay kicin dadweyne, miyaan la odhan karin?
Waxa weeyaan haddii resourceskii waddanka madaxweyne wuxuu ku faanaa qasnadaha buuxa, qasnadaha buuxa waxa weeyaan dee goormaa maaragtay la isticmaalaya dadka in mashaariic loogu bedelo oo shaqo abuur loogu bedelaa loo baahan yahay. Dalkanima in laga tijaaraysto oo qasnadaha buuxa la yidhaha ayaa loo baahan yahay. Anu dadka ma kicinayo. Madaxweynuhu lagaamaba furayo abaabka haddaad tegtid oo tidhahdid 10 jeer waan u baahannahay. Xafiisyadii wasiiradaana laga furi laayahay oo waxa weeyaan marka lagu idhaa xildhibaan baa wasiirkii doonaya, waxay odhanayaanu waan mashquulsan oo 10 saacadood baad hor fadhiyaysaa, markaad ku daashaad iskaga tegaysaa. Madaxweyne, abaabadaada furo, dadka dhegayso, waxa weeyaan dadka la tashaanu leenahay. Marka waxa weeyaan waxaan qabaa waxay xildhibaanadoo dhan qabaan weeyaan.